Hello, children. Hello, teacher. How are you?
Kani waa dugsiga hoose dhexe ee Lighthouse Garowe oo loo sameeyey ardayda dugsigaasi oo ay weheliyaan maamulka iyo macallimiintu baaritaano caafimaad oo kala duwan oo bilaash ah iyo wacyigelin guud oo ka hadlaysay xilli roobaadka iyo khataraha guud ee ku gadaaman, waalidiintana lagu gaarsiinayay fariimo caafimaad oo la xidhiidha daryeelka caafimaad ee ubadkooda.
Marka koritaanka ilmaha iyo sidoo kaleeta la socoshadaada, waxbarashadooda iyo languagekooda waa qayb macnaha koorso dheer oo ka soo bilaabanaysa ilmaha xilligu dhalanaya ilaa xilligu gaarayo. Marka intaasaan fariintaasaan waxaan u dirlaa waalidka inay ilmaha la socdaan koritaankiisa maskaxiyana, koritaanka jir ahaaneed, midka macnaha hadalka, luuqadda iyo midka waxbarasho intaba. Intaas inay ogaadaan waan fariintaasaan waalidka u dirayaa.
Isbitaalka Carabey Garowe ayaana u sameeyey daa'yarta halkan wax ku barata baaritaano guud oo la xidhiidha heerka nafaqada, miisaankooda, xaaladda guud ee caafimaad iyo ogaanshaha nooca dhiigga ee ardaydani ku jira heerka bilow ee waxbarashada, sida ay sharaxayso maamulka guud ee isbitaalka Carabey, Doctoraysa Deeqa Maxamed Cabdi.
Maanta loo sameeyey wacyigelinta caafimaadka Dhakhtar Buraan iyo nursingka isbitaalka ka socday Doctor Carabey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin shaqadii aad ka qabateen isbitaal ee iskoolka wacyigelinta ahayd. Ciyaalkuna aad iyo aad bay maantay u ahayd farxad fiican in miisaankoodii iyo nutritionkoodii iyo blood pressurekoodii iyo sokortoodii iyo blood groupka u samaynay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo ah tiimka isbitaalka Doctor Carabey. Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa bulshada Nugaaleed iyo bulshada reer Puntlandba isbitaalku inuu soo kordhiyey adeegyo dheeraada sida raajadii X-ray oo digital ah, ultrasoundkii, dhakhaatiirtii, dhakhtarkii oo specialist. Dhakhtar waxaa lagu soo daray, awalna dhakhtarkii weynaa Doctor Carabey baa joogay xarunta, waxaa lagu soo daray dhakhtarka Buraan, waxaa jooga Doctor Cabdikaafi oo cudurrada guuda, waxaa jooga Dhakhtar Risteexo, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka wadnahoo kale. Dhammaan intaasoo dhan adeegyada ama isbitaalka ku soo kordhinay. Wacyigelinta hadda maanta iskoolka keennay, wacyigelinta waa sii ballaarinaynaa. Iskoolka maanta keliya noo ahaan maysa inaan nimaanne, wacyigelinta inaan ciyaalka usii wadno, hadday noqoto xagga talada caafimaadka, cunnada, wacyigelinta ciyaalka oo dhan inaan siino diyaar baa u nahay.
Maamulaha iskoolka Lighthouse Garowe, Farax Maxamuud Maxamed, ayaa ka mahad celisay dhankeeda adeegan caafimaad iyo wacyigelintan wada jira ee ay ka heleen isbitaalka Carabey Garowe, sidoo kalena xustay in ardaydooda ay fursad u ahayd aragtida dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad oo ay maqal ahaan unu hayeen sheekadooda.
Waxaan ku barnaa fasalada dhakhtar iyo nursing. Nurse-ka wuxuu yahay iyo dhakhtarka wuxuu yahay way yaqaanaan, laakiin live in loo tuso maanta waxay u ahayd runtii wax aan laga sheekeyn karin. In loogu yeero gabadhii nurse-ka ahayd lasoo hor istaajiyo, in dhakhtarkii loogu yeero uu soo hor istaago, ay u arkaan live, la weydiiyo nurse-ka maxay samaysaa, qofka nurse-ka oo maaragtay kalkaaliyaha ah, qofka dhakhtarka ahna muxuu qaabilsan yahay. Ee ardaydana wallaahi runtii maasha Allah si firfircoon uga qayb qaateen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Doctor Carabey team, keep going, insha Allah hore u socda. Munaasabadan annaga waxay noo tahay mid qiimo badan noogu fadhida. Ardaydeen waxyaabo badan oo ay dhegta ka maqli jireen ay indhaha ka arkeen. Iskuullada kalena insha Allah inay ka faa'iidaystaan baan rajeynayaa, because caalamka markii la joogo qof kasta wuu yimaadaa iskuulka. Booliskaa yimaada oo wuxuu u sheegaa sharciga, waxaa yimaada maxkamadaha, waxay u sheegaan sharciga, waxaa yimaada isbitaallada, waxay u sheegaan caafimaadka iyo waxyaabaha maaragtay quseeya bini'aadanka. Cid kastaa timaada iskoolaadka oo siisa wacyigelin. Macalinka keli inuu wax sheego waxaa ka fiicanba inuu maaragtay bulshadoo dhan ay ka qayb qaadato, jiilka cusub oo soo koraya insha Allah sidii loo bedeli lahaa.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.